Gabagabay, soo gabagabay.
Haddaan gabagabeeyo, haddaan gabagabeeyo, filin kartoon waxaa ah inuu wiilkii Samaroon ku leeyahay: war anigu shalay shimbire ceel ku jira jiiqjiiq bay abtirkaygu ku dhammaan jiray, dirna haddaaba iigu horraysa. Kii Isaaqna saasuu ku odhan, abtirsiintayda Bunaashim bay ku dhammaan jirtay. Kii Hawiyena wuxuu ku odhan, abtirsiintayda Hawiye ma dhaafi jirin. Kii Biyamaal, Biyamaal baan ahaan jiray. Wixii inaad halkan iskugu wada keentoodan ceeb u arag uma taariikhdu ay isla qoraysana aad tidhahdid waxbaa laysku keenayay, taasi waa laangaabnimadaada. Marka dib isu soo habeeya, ilmaadeerayaalo.
War hal mar, hal mar, hal mar, Daahir, hal mar ka hormar, hal daqiiqo bas.
Macnaha waa inaad fahantaa maxaa taada ceeb ka dhigay, taada sax ka dhigay, taydana ceeb ka dhigaya wax saxa.
Habeen weyn weeye.
May, Daahir, hal tixaan ku daraa, kadibna adaa qaadanaysno.
Habeen weyn.
War Daahirow, meel iska dhignaa dee nala hadalnaa.
Hay, isii marka waa idinka soo horeyna, maanta baan mud ku jirnay. War fiiri, war awowgay aniga wuxuu lahay 50 sano ka hor wuxuu lahay: dadka aabbahood lama hubo, habar wadaag taa ah, mid hujuun mid uhiili bay nagu walaa halaageene, waxa lagu hardamayaana waa hilibka keenaa. Hubyo godan, Hargeysiya, Berbera, hobolka Boorama, hareeraha Burciyo Gaalkaciyo, hawdka Xaradheere, Hiiraanta Mudug iyo haleelka Xamarweyne, heelkii Kismaayiya intaas geda ku heeraarto aad ibha u leedihiin ayaani lagu hiilaa. Marka warni shalay waxaa lagu dhahay awowgay markuu shalay dhahay dadkan lama hubo, haddana waxaa dhahaysaa maxaa la isheeg 2023 waxaa leedahay aabey baa soo hela maduushaa niyo, taas ayaa nooga filay wax walba.
Hal kelmad baan uga
Hadda gabaygaasi muxuu kuu sheegay adiga?
May, wuxuu ii sheegay in aabbaha la aqoon.
Ilaa maanta waa lagu aamusay.
In aabbaha la aqoon.
Hargeysa aabaheed lama hubo, Boorama aabaheed lama yaqaano.
Aya, dadkeena Maya.
Haddaba naqaanadana qol. Dhammaan baa tidhi lama yaqaano ilaa inta ummadda degan soo ma?
Maya.
Sugdee haya.
Maya, hal mar, hal mar, madushaa macnaha marsaas.
Mudgal, mudgal.
Adkaysida ha yeesha. War Daahirow, Daahirow, hal kelmad baan ku darsanaya anigu. Daahirow, ma maqli jirtay kelmad tiraahda bifidli cidda geel? Ma maqli jirtay? Ya. Mar la yidhaahdo Raxanweyn Kablalax baanu nahay, mar la yidhaahdo, ma garanaysa, maalin wax maqlay qaar lahaa Gabooye, ma garanaysaa, Garaad baanu nahay, ma garanay, waxbay saa u shubaya, ma garat? Ya, ciladan meeshay ka timi waan garanayaa. Tan iyo intii meherkii yaraa uu ka dhacay Jabuuti, filinkan ayaa bilaabmay, may garat? Marba qoraa la isku xoqaya, kuwan ayeeyday baa dhashay, kuwan abootaday baa dhashay, kuwan habarwadaagtay baa dhashay. Waa dawaqad. Maalin waxaa ka soo socota inay yidhaahdaan Irir Kablalax baanu nahay. War may garat? Laakiin waa soo dhaweynayna, may garateen? Anyway, waxaa leeyahay nimankaa waxa dawaqa ku riday ee marba buwaag iyo waxa ay soo qaadanayaan waa meherkii yaraa ee lagu casuumi waaye. Mar laba meherkii ha lagu celiyo, nimanka ha la keenaniyo, ha iska nastaane. Intaasaa ku darsanaya ya.
Waya, bismillahi rahmaani rahiim.
Daahir, ma hadlaa?
Horta caawa waa habeen taariikhiya. Fawsi muqsi hay, Fawsi ku xigso, soco, hay, ku xigso, Fawsi, soco.
Daahir Geesi Dahab.
Hay, soco.
Waxaan ku idhi ha Weeyaan horta ma garanaysaa, annaga haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, waxaan ku idhi dee Ilaahay baa waxaa la yidhi dadan iyo daalacan bay ummaddu kala dhashaan.
Ku soco, ku soco.
Annagu daalacan baanu dhalanay. Marka laga wada yimaado muxuu ahaa Dir iyo Irir Soomaaliya kulli marka laga wada yimaado, ummadan Soomaaliyeed way nagu daydaan. Siiba reeraha qaar baa nagu daydaa, carabka kuma dhufanaye, waa iska koobi kad wixii fartii aanu taagnaba horta waa la taagaa. Horta xaqiiqadu waxay tahay waa isku dayashadii uun, ma garanaysa, iyo ab iyo isirkaygii markaan doonanay sida Irir Samaalo kale aanu nahay, Dir la dhalanay, waa waxyaalo laysku soo kabkabayo, waa taariikh cusub oo la qorayo horta. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Samaroon marka laga yimaado Irir Samaale iyo Dir iyo cid kasta, Sheekh Saxaaq Buni Axmed iyo Samaroon waxaa xaqiiqo ah oo xaqiiqada taariikhda kuu sheegaysa hijriye ama BC taariikhda loodhan jiray, waa walaalo, meelna way ku wada aasan yihiin. Kowdhe, cid allaale ciday Samaroon wax la tahay oo reer Sheekh Isxaaq ahayn maba jirto horta Dir marka laga yimaado. Waa yacni waa war cad weeyaan. Waxaa kuu cadaynaysa Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq isku xabaal bay ku aasan yihiin, dad walaalo-ana. Waad garan kartaa in xataa meel lagu wada dilo taariikh hore meel baa laga wada heli jiray lafahooda. Waa dad walaalo ah oo meel ku wada aasan, taasaa kuu cadaynaysa. Xagga dhaqannimada.
Dad xadaariina weeyaan.
Halka in adeer aan ku saxo, sheekhaasi Daarood buu la aasan yahay. Halka aan kaa saxa in adeer way duuban tahay.
Dadka Daaroodka la isku dhaqan ma aha, waa dad annaga kale oo ilbaxa, waa dad aanu isku eegnahay, waa dad aanu isku cimilanahay, waa dad yacni ummadda ilbax uga horeysa sida Isaaqoo kale. Lagama yaabo marnaba inay Samaroon cid kale wax la tahan reer Sheekh Isxaaqayn. Horta taas ku biyo cab, isku wadan weeyaan. Xaggaa Saylac iyo badahay ka yimaada Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq. Marka laga yimaado xataa Irir Samaali iyo xataa cid kastaba waa walaalo, waa dad isku xadaariin, waa dad ilbaxa, waa dad Soomaalida ka horeysa. Shaqana idinkuma la Samaroon. Macnaheedu waa durbaan la garaacayo xaggan Boorama markay Laascaanood kacdayna lagu diro unbay ka tahay. Laakiin waa dad annagaba na xukumo oo annaga xataa Isaaq inoo haystaan Samaroon inaanu dad waalawaalanayna hagayaan. Markaas Samaroon waxaa laga wadaa waa durbaan la raba in lagu diro inta calamo yara loo yeelyeelo. Laakiin Samaroon waa dad Soomaaliba ka ilbaxsan oo Soomaaliba ka horeysa oo yacni annaga yacni haddaynu istilo xataa na heshiisiisa oo calanka noo samaysay oo madaxweynayaasha cuqdadi ku jirin oo farxadi ku jirta oo meelo qabow dega oo meelo fiican dega. Markaana laguma dirayo, waa sheeko dirniin uun weeye sheekadu. Marka waan ka baxay, Daahiro, waan mahadsantihi.
Waa bismillahi raxmaan raxiim.
War Daahirow, wax yar baan ku darsanayaa saaxiib.
Caawa maqaanka aad buu igu baxayaa.
Aad waan ku arkayaa inaad mirqaamaysid Xamar Cadday inaad joogto saaxiib, waan ku salaamayaa dhammaan ummadda meesha
Haye ku darso. Haye soco, haye ku darso, haye ku haye ku darso.
Daahiro, hal erey baan rabaa inaan dhaho, isii jaanis.
Ummadda meesha la saaranaya Soomaalida waan salaamayaa.
Haye haye.
Runtii walaashay si fiican bay u hadashay, laakiin baadhis baan galnay.
Haye.
Aan rabnaa bal awowgana sheegayaan, anaguna 19 ugaas baanu tirsanaynaa. Waxaan aaminsannahayba inaan Isaaq iyo ummadda Soomaali ka fac weynahay. Waxayna nagu sheegay inuu halkaa ku aasan yahay. Marka dad baanu keennay DNA lafaha badan wuxuun ka helno, hase haatee waa la diiday. Marka waxaan aaminsanahay gacan ku samaysa inay xabaalahaas yihiin, intaasaan kaga jawaabayaa oo isku dee facba ma lihin baa Ciise iyo mataqaana Isaaqa leeyahay. Soomaaliba inay gacan kursi ka yimaadeen baanu aaminsanahay. Taasi waa taa weeye. Ta kale la leeyahay ilma Daa'uud, de waxa weeyaan walaalo, annaga ayaa isla eegnay nin Faahiye la yidhaahdo oo walaalka ah iyo ninka aba duushaa.
Waxba laga maqli maayo, waxba laga maqli maayo. Soco, ku soco, Siciidow, Siciidow, ku soco.
Maad maqlaysaa walaal, maad maqlaysaa?
Haa, Muud geli dee, isagoo hadlay kama dhexaan. Inaad horta ku salaamaya adiga iyo abwaanka ma dushaa.
Haye soco.
Niyo horta wax u fiirsa Daahiro, meelo badan waxbaa ka eega aniga. Markaa iska reeba caadifada yaraan reerka u qabo. Meelahan ka eega waxaa ka mid ah Axmed Gurey, taaluu leeyahay, Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna taaluu leeyahay. War ninku, war nimanku inay Daarood yihiin shaki bay iga galay. Tan labaadna shaki kale iga galay. Samaroon gobol bay haystaan maantay, 18 gobol Soomaaliya gobol ka mid iyagaa leh. Gobolka waxaa loo siiyey marka maadaama Warsangali gobol leeyahay, Dhulbaanta gobol leeyahay, Samaroon gobol leeyahay, Majeerteenku laba gobol la siiyey oo Nugaal iyo Bari ah. Nimanku waa niman saxan baan aaminsanahay oo Daarood ah. Shaki halkaas shaki badan bay iga furto. Waxaan Sayaad Bare wuxuu siiyey gobolka oo taalada ugu xusay, waa niman Daarooda dee, shaki baa halkaa iga galay. Tan labaadna waxa weeye mid labaadna u diraya marka iyaga wanimay xataa haddaad tihiin xataa, bal haddaad tihiin xataa iska maqnaado. Waxaad ujeedaan dee Daarood maanta fool xune, marka maqnaada calaa shaydaan ku yaalay hanagu soo ordin annaga teeni la yaaban.
Waay, ka bax, ka bax warka marka.
Warsangeli baa yaaban dhuxushii guraaniyo. Salli calaa Maxamed.
Ka bax.
Waa idin salaamayaa, adaa mahadsantihiin kulligiin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa habeen marqaanku way baxay, caawa libin iyo guul baan joogaa. Kol haddii nimanka Daaroodka meehanaabayey ee meel ay ku abtirsadaan iyo qole ay galaan intay waayeen mar iyo mantii midgahooda sheega jiriyey jabarti, kol hadday caawa inta soo baxeen ay intay meel kale ay aadaan waayeen naf qabatay oo ogaadeen in minority ka yihiin dhulkan Soomaaliyeed, ay caawa Sabaroon Siciid soo sheegteen, horta habeen ay caawa ka fiican tahay ma jirto. Reerka Irir Soomaaliya waxaan leeyahay la dabaaldego, dadka martida la soo dhaweeyo. Dee adduunka ka jirtaa oo anigu iminka dhalasho Holandeesaan qaato, Holandiyan noqday.
Daahirow, soo celi Kingi, ninka aad daadejisay soo celi.
Waaya.
Samaroon soo qabo dee, maadaama Samaroon ka ninka aad daadejisay soo qabo, Faahiye soo qabo, dhammaan calanka Samaroon.
Marka waxa weeye
Haa, dhamayso.
Marka waxa weeye horta caawa habeen ay ka qurux badan tahay ma jirto. Waxa weeye ninkii maduushaaha ahaa wuxuu caawa noo sheegay waxa weeyaan
Riyaalo waa ninka gacan soo taaganaya soo qabo.
Waxa weeyaan naaniin Ilaahay kuma saba diiday, markaasaan yeelaa naanaaniin, markaasaan ka dhacaa naanaaniniin. Asuu yidhi, waa kaasuu yidhi, waa taasaa yidhi taariikhda Soomaalida, taariikhda daaroodna waa taas buu yidhi.
Markaasuu wuxuu yidhi nin baa le Carabi baan ku qoray, English baan ku qoray, halkaasaan geliyey. Markaasuu noo akhriyey, markaasuu yidhi waa kaa, halkaas baynu galno Daa'uud. Marka waxaan leeyahay horta nimanku hadday muddo raadinayeen qolada yihiin oy ogaadeen inay ilmo Daa'uud yihiin, kusoo dhawaada horta Irir Samaale kalaam kusoo dhawaada. Ma taqaannaa anagu dadka ma diidno, dee iska kaalaya. Taa waa taa. Waxaa kaloo yaab lahayd, nin baa sheegtay inuu yahay Samaroon. Dabeetna wuxuu yidhi annagu ma naqaane Samaroon Saciid Daa'uud markaan marayna, buu yidhi, meel aan u dhaqaajinaan gara weyne Soomaalida geli jirna. Ninkii bareeg wuxuu ka qabtaba Samaroon iyo Saciid iyo Daa'uud, kadibna toos buu yidhi waxaan gelayna yidhi Soomaalida geli jirna, meel kalta u qaadna waa weyne. Dee qofkaasi waa qof wareersan, qof aan abtirsigiisa aqoon. Waxaan leenahay qofka Samaroon ee aan abtirsigiisa aqoon meeshuu aadayo ee intuu mustajada koowaad istaagay, tan labaad istaagay, tan saddexaad markuu taagan yahay badda isku tuuray Soomaali dalqa yidhi, kaasi meesha u socday waddadaa ka qaldane. Meesha u socdo waddooyinka loo maro ha soo barto horta afarta jiho, waqooyi iyo bari iyo koonfur, meesha ay ka jirtana ha soo barto, kadib uu hadli karaa. Waxa weeye caawa halkaa ceeb baa ka dhacday. Ciidaalood waa ceebowday, way meehanaabayaan. Doodii dhameed ninkii madushaa laga bedelay.